Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday dil maanta magaalada Muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaro ah oo kaxeynayay bajaaj ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dilka wiilkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan faahfaahinaya.
Kuwani waa qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka mootobajaajta oo banaanbax carale ka dhigaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob aan ka fogeen halkii saakay lagu dilay wiil dhalinyaraa oo mootobajaaj kaxaynayay, kaasi oo mid ka mid a ciidamada ilaalada deegaanka xabad uu ku dhuftay. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta ayaa ka hadlaya qaabkii dilkaasi u dhacay iyo sababaha banaanbaxa ay u sameeyeen.
Kana mid ah bajaajleyda markaa ka xamaalato magaalada Muqdisho. Annagu dhabtii horta cabashadeennu lama soo koobi karo, dilal fara badan noogu yimaado oo xataa qolooyinka noogu yimaado, dowladdii aan waxsiina noogu yimaado. Ani ahaan iyo dadkay lamidkaa bajaajleyda horta waxay bixiyaa maalintii nus dollar, haddii lagu dhufto bishiina waa $15. Dhabtii hadda waxaan dareemayaa saaka bishii inay 1 ama 2 ay tahay, ma aqaano inay 1 tahaan rajaynayaa. Hadda meelaan ka marna waa la'nahay qolooyinka canshuurta. Dhabtii haddana haddii la odhan lahaa annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amniga la sugaya horta ma diidanin, dadka soo horjeeda ma lihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin.
Aana u dulqaadan karin intaa ka dambe. In badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheena aan ka kareynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dulqaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishooda, intaa ka badan ka xishoomayna naga xishoo.
Haddaan ahnay dad xoogsataan ahnay, xoogsatadana dad oo bajaajley hadda waa laga warhayaa magaalada. Dadka hadda oo ugu dhibka badan dhibaatooyinka inta badan qaraxyada iyo la kulmaan iyaga ugu badan yihiin. Dowladda keligeed qaraxa wax kuma soo gaaraan. Badanaa 100% bajaajleyda waa waxa qaraxa ku baaba'o, iyagoo amnigii aa kala shaqeeyeynay ee haddana minishibiyo dad oo minishibiyo oo maxaa la dhahay bajaajleyda nafta u galeen oo qorayga xataa si loo cabeysta aan aqoonin.
Waxaan ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed magacooda. Marka labaad waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo wiilashooda yaryarka ah ee lagu dilaayo $2 iyo $1. Shacabka waddooyinka laga xiranaayo, wiilasha yaryarka inta tahriibada aan ka soo celinno aan bajaajyada inta u gadanno $1 lagu dilaayo, dirayska uu ku dilaayo. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho. Hadday ka hadli weysana shacabka waa mudaharaadaya.
Maxamed Xasan oo ka mid la bajaajleeya saaka waxaa u soo baxay nin walaalo walaalkeen halkan lagu dilay, sidaas darteed u soo baxnay. Hadda waddada waa furnay, guddoomiyaha waa isarnay. Guddoomiyaha muxuu dhahay ii imaada, muxuu ahay wixii cabasho aa qabtiin noo sheegta, waxaan ka qabanaynaa. Guddoomiyaha uu tagaynaa, waa la fariisanaynaa. Haddii oo cabashadan wax nooga qaban waayo oo milishiibida meel laga saari waayo oo wadda cad noolaga bixi waayo, guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa inaan anaga muxuu ahay aan markaas wax wadda noo furaana inaysan jiraynin. Baaq waxaa u dirayaa guddoomiyihiisu, baaq u dirayaa qaasda waa inaa milishiibalada. Anaga ma diidan lacagta canshuurta, saasay tahay canshuurta diyaaranaane. Haddana guddoomiyaha walaalkeen waa kana muxuu noo ballan qaaday inaan asaga aan u tagno oo muxuu wixii cabasha aan qabno oo muxuu aan u sheegano. Guddoomiyahan wixii cabasha qabno waa u tegaynaa, waanu u sheeganaynaa, aqbalaadiisana waa ka aqbalnay, waddadina waa furnay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday banaanbaxa halka uu ka socday ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay falka lagu dilay wiilka dhalinyarada. Waxauna sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay ku amreen inay soo qabtaan askarigii ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee dilkaasi geystay. Dilka bajaajleyda ayaa soo badanaya bilihii ugu dambeeyey, waxayna saameyn ku yeelatay qoysas laga biili jiray mootobajaajta. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.